Soo dhawaa saaxiibayaal, waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa dagaalo lagu hoobtay oo 2 maalmood oo xidhiidha ka socdo deegaano ka tirsan gobolka Salal iyo weliba Awdal. Dagaaladan waxaa u dhexeeyaan beelaha Gadabuursi iyo Ciise oo isku baaba'ay. Wax kaloo ku tilmaama garan mahaya. 2 maalmood oo xidhiidha oo aroortii intii lay ciidan dhalinyaradu isfara saaraan ilaa casarkii laysla gaadhayo ayuu dagaalkaasi socdaa. Maamulkii Somaliland hoos bay u dhigeen, warbaahintii ka hadasha xabsiga la dhigayaa. Laba beelood oo walaalo ana intii weliba laysku waxa weye laysku diray oo madaxa laysku geliyey baa loo kala aamusay. Markoo la yidhi ciddii ka hadashana xabsiga ayaa la geynaya, oo warbaahintii ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigi lahayd kama hadli kartaan baa la yidhi, oo waxaa lagu cadaadiyey inaysan ka hadli karin. Labadan beelood dagaalkoodu bilihii ugu dambeeyeyba, walow hanjabaada uu u badnaa, waa socday. Xukuumadda Somaliland maalin dhaweyd bay ugu dhoweyd oo wasiirka arrimaha gudaha Sandheere ayaa tegay oo deegaanadaasi maray. Odayaal aysan taladu ka gu'in buu intuu isku keenay baa wuxuu yidhi saxiixa dagaaladu inay istaagayaan, kamana godo talada. Uwaaskii Ciise lama arag, uwaaskii Samaroonna lama arag. Labadii uwaas ee dagaalka gala yidhi, mid walba beeshiisa u tilmaamay yidhi dagaalka gala, mid loo tegay oo saxiix laga qaaday ama laga waxa weeye ballan qaaday in dagaalku istaagayana ma jiro. Bal waan dul istaagi doonaa dagaalada labada maalmood ee xidhiidhkaa socday, khasaaraha labada dhinac intaan ognahay, iyo weliba doorka xukuumadda oo aad iyo aad u liidata ee nabadaynta oo aad u liidata ayaan soo qaadan doonaa. Dhanka kaleeto, magaalada Boorama caawa xaalkeedu waa sidan, dhanka kalena naftirkeedu iyadana waa sidaasi lamida.
Walaal, waxaan la tacaalaynaa dhaawicii baan la tacaalaynaa. Waxaa iminka loo baahan yahay dadka eeriyada jooga B- ama A- ama A-, B- ama A- baa la doonaya. Intii meelahan joogtay deg dega noo timaado. Waa dhakhtarka Heegan, Heegan, Heegan. B- baan rabnaa, B-.
Asxaabta qofka haddii aad joogto Boorama, qof baa aad ugu baahan dhiiggaasi, marka fadlan ka soo agdhowow cisbitalka Heegan.
Waay, intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacantayna Allaha u boogadhayo. Waa laba beelood oo walaalo ah oo 2 maalmood oo xidhiidh ah isku baaba'ay oo ku dagaalamaya deegaano Ilaahay ku wada beeray oo ay wadeganaayeen. Dagaaladan waxay ka dhaceen deegaano lagu magacaabo galma waxa weeye dagaaladan maanta waxay ka dhaceen deegaano lagu magacaabo Galmadoobe ilaa iyo tuulada Jidhi oo markaasi ka tirsan gobolka Salal. Dhowr jiho ayaa lagu dagaalamay, dhul buuraley ah ayayna dagaaladu ka dhacayeen. Xogtana soo gaadhaysa ayaa sheegaya in ciidankii Somaliland xataa goobta uu ku sugnaa ugu dambayna naftirkooda gaadhi qori uu saaran yahay ay beelaha Ciise ama ciidankii beelaha Ciise ay ka qabsadeen, oo ciidanka Somaliland baaba dagaalka qeyb ka soo galay baa laleeyahay. Si kastoo ay noqotoba dagaalka laakiin wuxuu u dhexeeyey beelaha Gadabuursi iyo Ciise oo waayahan dambe xurguftoodu ay taagneed ama dagaaladu ay deegaanadaasi Salal iyo Awdal ka tirsan ay dhex marahayeen. Khasaaro badan oo dhimasho iyo dhaawacba leh ayaa jira. 2 maalmood oo xidhiidha dagaal socda oo foolka foola oo aan israsaasayn meel kora aan ahayn waa dareemi kartaan. Marka khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh ayaa jira, walow tiro rasmi ah oo na soo gaadhay aysan jirin. Hase ahaatee warar hoose ayaa tilmaamaya inay dhimashadu 10 kor u dhaafaysa labada dhinac markii la isku daro. Welina ilaa iyo hadda wax istaagay ama waan waan amaba dad kala dhex galay oo ilaa iyo hadda labadii dhalinyaro ee labada dhinac ee labada beelood ahaa kala dhex istaagay oo dagaalkii joojiyey ma jiro, ama gurmada oo maanta la sugayaay ma jiro. Subax walba inuu halkiisii kasii bilowdo waa suuragal, hadduun Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa awood leh uusan xal kale u keenin. Labadan beelood dhul bay isku hayaan, horeyna xukuumadda iskugu dirto. Waa kaan idiin sheegayna idhi war xukuumadda arrintan isku qudaynayse. Labadan beelood dhulla kuma kala maqna, dadna kuma kala maqna, hantina kuma kala maqna. Dadna iyagaa iskugu dhow, iyagaa walaala, iyagaa wiil iyo seediya, iyagaa wiil iyo qaraaba, iyagaa waxa weeye weligood boqolaal sano wada deganaa. Laakiin dhibaatadu waxay ka dhalatay xukuumaddiibaa isku dirtay, madaxa la isku geliyey. Beelaha naftirkooda, beelaha beesha weliba Isaaq qayb bay ka qaadatay, simadeeda dhaqanku ay ka qaateen isku dirkaasi.
Waad maqlayseen ninka la yidhahdo Boqor Buur Madoobe oo warbaahinta la hadlayay oo leh ciidan madaniya iyo hub iyo saanad iyo dhaqaalaba Godobiirsi baan siinaynaa. Waad maqlayseen, waa isku dir. Wax la siiyeyna ma jiro oo aan ognahay ma jiro, laakiin waxay ahayd isku dir, isku dir in bulshadii la isku diro, in la iska hor keeno, in la yidhaahdo Ciise maba degaba Somaliland. War hadduun degin, maxaad wasiir ku siisay? War hadduun degin, maxaad agaasina ku siisay? War hadduun degin, maxaad barasaab ku siisay? War maxaad saami waxa weye siyaasadeed ku siisay hadduusan degin? Ilaan Soomaali badana bakalaatija Hawiyaba maada siinin, oo Daarood oo waxa weeye gaar ahaan weliba Ogaadeen oo intaad aragta kuu jira wasiir maada siinin, oo Soomaalida kaleete ee Soomaaliya degaysay maada siinin. Maxaad ku siisay? Maxaad ku siisay haddaysan degin? Waa arrimaha la yaab kale. Marka waxay ahayd marka iska horgeyn, isku dhufasho labada bulsho la isku dhufanayo wey, in la yidhaahdo adigaa Somaliland iska leh oo degan, adigana Somaliland malihid oo hebel ma degano, aday kugu socdaana iska celi. Waa isku dhufasho. Waa labadii carruurtahaa ee la dhihi jiray hebel baa ku caynayay, wuxuu yidhi anaa iga tabar yartahay, anaa sidana la iskugu diri jiray, ilmaha yaryar la iskugu dhufan jiray si ay u legdamaan weeye meesha waxa ka socda. Si kastay noqotaba, xukuumaddu iyadii baa isku dhufatay. Wasiir bay maalin dhaweyd u dirtay, wafdigu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Sandheere ayaa loo diray. Markaad fiiriso wax dadaalayuu u ekaa. Weliba anu muuqaal baan markaa kasoo duba, waxaan idhi war ninkaas waa mahadsan yihi hadday odayaashu nabad saxiin, laakiin waxaan ku daray odayaasha iyaga waa inay ee wax saxiixay, waa inay odayaashii waaweynaaye kale ay usii gudbiyaan oo heshiis saxa la galo. Niman odayaalu dhinacyada kasoo qaatay, meelaha kasoo urursaday labada dhinaca, saxiixa buu yidhi, heshiis saxiixa xabad joojina. Maxay saxiixayaan raggii horboodaya ee beelahan waxa weeye garwadeenka u ahaa? Heshiis lagama saxiixin. Ma uwaaskii Ciisaha wax laga saxiixay? Ma uwaaskii Godobiirsi baa wax laga saxiixay? Yaa wax saxiixay? Cidaysan taladu ka gu'in baa wax saxiixday. Waana xumayn iyo isku sii dhufasho, wax kaloon ku tilmaama garan maayo. Nabaddu meesha ay kaa jirto ee gartu ay ka go'do ayaa la aadaa, laakiin haddaad meelaha soo warwareegto oo meelaysa ku jirin aad aadid, dee waa jahwareerinun, colaadunbaad sii kicin mooyeene wax allaale waxaad keentay oo aad soo kordhisay oo nabada ma jirto. Sandheere marka wuxuu soo kordhiyey ma jiree, wixii markii horeba xukuumaddu oo ay iyaduba abaabushay ayuu sii abaabulay. Saaka halkeedii bay kasii bilaabatay. Shalay waa la dagaalamay, labadaa maalin baaba kasoo wareegatay. Sandheere markuu soo noqonayay uu hadlayay uu lahaa nabad baan soo saxiixnay oo labadii reer nabad bay saxiixeen oo heshiis baa la gaadhay, warbaahinta uu lahaa. Waxbana kama jiro, wax allaale wax ka jira. Bal dhalinyadu meel iskugu keensado, odayaashii saxda ah xataa waaweynaa ee ruugacdaasha ee labada dhinacba lafdhabarta u ahaa looma tegin, ma uu soo tegin. Dhayan dhaliyo niman waxa meelaha taagtaagan buu tegay oo nabad baanu rabnaa bay dheheen oo waxbay saxiixeen. Si kastoy noqotoba, dagaallo lagu hoobtay oo ilaa iyo haddana xaaladda saadaasha deegaanadaas ay aad u adag tahay oo xaalad dagaalun ku jira ayaa ka dhacay deegaanadaas Salal iyo weliba Awdal ka tirsan. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac baa jira. Dadka waad maqlayseen baroorta ka yeedhaysa dhinacaas. Sidoo kaleeto Ciisaha iyaga naftirkooda telefoomadii baa dadka laga waxeeyo, wax ma duubi kartaan baa layidhi, iyagana sidaas si lamid a. Dhaawacyadii baa daadsan, meydadkii baa labada dhinacba jira. Dhibaato xooggan baa labadaa reer kala haysata oo labada mid walba dhinaca buu dhibaataysan yahay. Cid allaale cid u tagtay oo maanta ama waxa weye ergaa oo kor taagan oo reerkaas ku maqanna ma jirto. Mar bay Garaad Wiilwaal iyo niman ordeen oo meelahaas ay istaageen oo mooy ma loo hanjabay, ma Isaaqi baa yidhi naga dhex baxa, garan maayo. Saasuu baan u maleeyay Hargeysa inay tageen baa dada ugu dambeysay. Wax xala oo ay keeneen ma jiro. Labadii reer waa isku ba'ayaan. Waxaan rabaa marka inaan uga faa'idaysta muuqaalkan. War dagaal wiil baa ku dhintay, wiili kuma dhasho. Wadagodobiirsiya Ciisow, idinkaa ishuran. Waan hubaa oo waan hayaa oo xaqiiqan u ogahay, markay boqolaal idinka dhimato ayaad miis imaan doontaan oo wada fadhiisan doontaan ood heshiin doontaan. Intaysan dhimanin hadda wada hadla. War dagaalkaa joojiya. War waa laynaga faa'iidaystay. Gacan saddexaad baa inagu jirta. Ilaa iyo maalintii xeer Ciise laga hadlayay maanta waxayna leh, war gacan saddexaad baa idinku jirtee jooga Ciise iyo Godobiirsiyow. War idinkaa ishuran, war isku deegaan baa tihiin, war ma kala maarantaan. War wiilashaa iska laynin ee dagaalka joojiya. War nimaan idiin furaynin yuusan idiin rarin. War ka daaya, war ka daaya.
War beesha dhexe waxay doonaysaa inay isku baabaadaan, wallaahi saasay rabaan. Intooda in wanaagsanna way ka buuxaan, laakiin inta hadashay inaad isku baabaadaan bay rabaan. Ee Boqor Buur Madoobe uu kow ka yahay. Dadka been lagama sheegay, in wanaagsan oo fara badan baa ka buuxda, laakiin inta hadashay ee Boqor Buur Madoobe uu garwadeenka u yahay, shaydaan furihii bay wataan, way isku kiinlaynayaan, inaad isku baabaadaan bay rabaan. War dagaalkaa ha la joojiyo, dagaalkaa ha la joojiyo. Hadda xaalku waaba sii xumaanayaayo, gaadhi ciidanka Somaliland lala goostay baa laleeyahayo, hawshu meelo kaleba sii gelgelaysaay. War dagaalkaa ha la joojiyo, ha la gaadho. War nin walow hadda isxakame, aakharana waxa kaa horeeya waa wax la ogsoon yahay. Adduunyana waxa weeye maalin walba baroor iyo oohin baa lagu jiraya oo labada dhinac baad ku jiraysaan. War daay, war dagaalkaa xaq ma aha, dagaalka Ciise iyo Samaroona xaq ma aha. Odayaasha waxa weye ku baaqay ee yidhi maalkiina iyo hantidiina iyo wixiina difaacanaysaan waa been, waxba kama jiro. War waa been. War wiilasha dhimanayow, war xaqdarraha ku dhimanina, dagaalka ha la joojiya ayaan leenahay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho hadduu Alla idmo.